Ganacsiga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya soona martay marxalado kala duwan ayaa hadda waxa ay magaalada u muuqanaysaa mid ka soo kabanaysa dhibaatadii ay soo martay. Amniga magaalada ayaa ah mid heer sare ah, taas oo suurtagelisay in bulshada ay magaalada dib ugu soo laabtaan qaxii dagaalbeeleedka kadib. Waxaa si wanaagsan u shaqaynaya goobaha ganacsiga, halka bulshada qaarna ay ganacsi yar magaalada ka furanayaan. Ammaanka magaalada Marka ee xarunta ganacsiga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ah mid aad u wanaagsan, iyadoo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sii laba jibaaraan howlgallo joogto ah, kaas oo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa jira cunaqabateyn ay magaalada Marka kusoo rogtay kooxda maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya deegaanada hoos yimaada magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose muddo laga joogo 4 bilood. Sidaas oo ay tahay, ma jiro wax isbeddel ah oo magaalada ku yimid, horumarkeeda waa uu sii laba jibaarmay. Bulshada dib ayay ugu soo laabteen, waxaana sii kordhaya horumarka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Mid ka mid ah ganacsatada magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose oo aan ku booqday goobtiisa ganacsi ayaa TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu warbixinaya sida ay ku shaqaystaan amni ahaan iyo saameynta ay ku yeelatay ganacsigooda magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose cunaqabateynka ay kusoo rogeen kooxda maleeshiyada Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu ganacsadahan ka warbixinayaa in amniga guud ee magaalada Marka yahay mid wanaagsan, islamarkaana ilaa xilliyada habeenkii laga gaaro 11-ka ay shaqeeyaan.
Magaalada macnaa waa kana saana u kala socotaa, saana u shidan tahay. Ilaa waqtigan macnaa wax dhibaata aan la kulangni ma laha. Amnigeeda waanoo sugan yahay, magaalada ammaankeeda waanoo sugan yahay. Habeenkii ilaa 5 saac, 6 saac waddadan waanoo furan tahay. Wax dhibaato ama wax mashaakil oo ku socdo beledka ma jiro. Aad iyo aadaan u fiicnahay. Waxaan joogaa arwad Marka Cadeeyaan joogaa, waa ujeedaan, maasha Allah, arwadan waa ujeedaan. Xoosha marka aada u kala socotaa. Marko wax dhibaata weli aan arkay ilaa waqtigan ma jiro. Amnigana waana sugan tahay. Wallaahi maada wadooyinka saana ay xirxiran yihiin, macnaa mar badaa wax noog soo gasho. Hadberiyan waxa waaye doomana raashin oo keeno, marna waxaa jira maanaa bawryaal oo luqluqyaal iyo waxaas ay soo galayo oo aad u imaanayiin. Adiga amniga waanoo sugan yahay. Raashin anaa aadi ahaan anoog soo geloyaa. Wax beledka looga baahan waqtigan la joogo ma jiro. Raashin waxa waaye wadooyinka dhan waa xiran yihiin, raashin waa noo gelooyaa. Wax dhibaato oo wax amniga oo dhib aan ku qabno beledka ma jiro. Caadi waaye, caadi, wax oo zaa'id ma jiro. Qiimaha sidiisu waaye, wax isbedel ka dhacay ama wax ziyaado oo ka dhacay ma laha. Bariiska qiimadii la gadaayay ayuu la gadaa, burka qiimadii la gadi jiray ayuu la gadaa, shidaalka waasaan, wax allaala wixii oo la gadaayo macnaa waa iska caadi. Beledka wax oo zaa'id kordhay sicir ma jiro, waa caadi. Wax oo naga maqan ama wax dhibaato ku jirno ma jiro.
Waan gartay. Amnigiina waa sidee?
Amniga wallaahi waa 100%, 100% amniga. Iidan waxaa noo jooga naga filan amniga noo sugaayo oo 14 Oktoobar. Iidan waxaa noo jooga NISA oo amnigii noo sugaayo. Amniga aad iyo aad ayuu u sugan yahay. Habeenkii ilaa 5 saac, 6 saac waa soconaa beledka. Wadooyinka dhan habeenkii waa noo furan yahay. Anaga iidanka waa isdhex maraynaa. Wax ku khashaadayo ama wax kula hadlaayo beledka ma jiro.
Habeenkii ilaa habeenkii oo
Ilaa 5 saac, 6 saac habeenkii macnaa jidkan open ono yahay.
Ganacsiga see?
Ganacsiga macnaa waa kala socdaa beledka, wax dhibaata ma laha. Aad iyo aad ganacsiga uu kala socdaa beledka.
Maasha Allah. Marka hadda waa sidee? Hadda maxaad dareemaysaa magaalada?
Wallaahi maasha Allah, magaalada waxaan dareemayaa macnaa farxad weyna ka muuqato, macnaa dhaqdhaqaaq weyna ka muuqdo, ganacsi oo badana magaalada ka socoto. Macnaa 100% ganacsigeedii, dhaqdhaqaaqeedii waa aad iyo aad ayuu u fiican yahay beledka. Laakiin dowladda Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaynaa dhaqsi ahaan.